Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiib yaal, dhammaantiin waa islaamay iyo xalqo cusub iyo habeen jimco ah. Dhammaantiin waa islaamay saaxiib yaal. Laakiin intaas xalqadeena bilaaba saaxiib yaal, waxaan ii sheegaa in like subscribe waxba uuna ahayn, soo maahan? Marka like subscribe saaxiib yaal wax easy waaye oo waxba lacag nima go'aysaba. Marka like subscribe saaxiib meel sar gaarsiiya, sidoo kale share gareeya, waayo waxaa la rabaa channelka si fiican inuu u socdo saaxiib yaal. Marka tiimkeena saaxiib yaal share gareeya, WhatsApp waa leedihiin, sidoo kale Telegram waa leedihiin, meel walba aa leedihiin, social aa leedihiin, ku share gareeya. Dadaal insha Allah saaxiib yaalna, dhankay waa ka dadaala insha Allah. Nagu saliyo xabiibkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Xalqadeena noo bilaaba. Marka sida dhammaanteed noo wada muuqato, xalqada u dambeysay Eren waa ka dhameeyey adduunka inuu tirtiro oo titirada waaweyn ku tirtirayo dhulgariirka ku sameynayo. Iliidina guusheeda way gaartay, laakiin maxay kugu taalahay adduunka dhan daawada ku dayay. Sida u muuqato Floch arrinkaa wuu ka ogaaba. Flochna Maarliga dhammaantood meesha joogaan wuxuu u sheegay in dhammaantood isku dhiibaan dowladda Iliidiya, ay hadda kabacdi amarkeeda qaataan, ay u shaqeeyaan, inay cadeecaan, maadaama dadkooda ay wey doonaan ayaga hadda ay noloshooda iska badbaadsadaan, Iliidii ku noolaadaan. Midaa wuxuu damcay inuu kasoo horjeesto, wuxuuna ku tiriyey markan uu shaydaan ku tilmaamaya Iliidiya. Flochna maba kasoo horjeestay, intuu sii dhahayo xabadu ku tiriyey. Jana markaas wuxuu naxay, wuxuu dhahay ninka maxaa u dishay? Flochna markaas wuxuu dhahay Iliidii wax lagama sheegi karo, way xurooday. Jan halahan kadib wax inaad samayso looma baahno, noloshaada hadda xura u tahay, wax walba waa samayn kartaa. Dadkan waxay ahayn dadkana dhibaatay jireen, hadda waxaa rabtaa samayn kartaa, nolol qurux badan ku noolaan kartaa, waa guursan kartaa, reer waa samaysan kartaa, dhibaatada waa ka baxna. Jan Eren wuxuu diyaar u yahay dhibaatadeena inuu naga bixiyo. Jan hadalka ku xishooba maadaama weli bini'aadamadiisa ku jirto, wuxuu ka fikiraya dadka dibadaas jira dad wanaagsan inay ku jiraan. Floch Yelena intuu u tago wuxuu dhahay Yelena fikradaada way ku dhammaatay, dhammaantiin waana isdhiibaysaa, hadda kabacdi Ilidii aan u shaqaynaysa. Dhanka kale Mikasa Armin wuxuu u tagayaan qoyska Sasha iyo sidoo kale Gabi la sugan. Gabi waxay leedahay waan codsanaa Falco u baahanaa, ana halaa kadib wax inaa sameeyo u baahnay, Falco lama isii karti. Laakiinse wuxuu u sheegaya inuu Connie afduubto oona damacsan yahay inuu hooyadiisa soo cunsiiyo. Gabina aaday u niijabay, waxay leedahay Eren ma soo celi karo hooyadiisa, muxuu Falco u qaatay Eren maadaama Titanka asaasi hadda ma u haysto, macnaha hooyadiisa bini'aadam ma soo celi karo. Armin markaas wuxuu dhahay Titanada dhan dhammaantood aad dilayna bini'aadam Eren u soo celi lahay hadduu u soo celi karaba. Sidii ila tahay Eren midaas ma sameyn karo, mana damacsanin inuuba sameeyo. Markaasna daawada Armin wuxuu isweydiinaya jirkayga juruuruuxa ka kacday markuu Titanka asaasiisa soo kacay derbiya dhan ay qarxay. Sidii ila tahana sideedda kala Titan qof walba haysto jirkooda jaruuruuxa ka kacday hamar awoodooda luntay. Aanina waxaa laga yaabaa dhaladeyna ka jabtay bini'aadamnimadeeda kusoo laabatay. Armin waa runtiisa, aanay bini'aadamnimadeeda kusoo laabatay, dhalada dhan wayba ka jabtay, way kasoo baxday markuu Titanka asaasi Eren isticmaalay. 5 sano dhaladan ku jirta, season 1 gabadhan ugu dambeysay markii la qabanayay. Gabadha dhaladaas ilaalinaysna waxay ahayd gabar saaxiibadeeda hore u ahayd. Markaas waxay aragtay dhulkii xoogaa qoyaan ah. Qolka qoyaanku dhammaanaya markay gashay aanay dhuudka qabatay, waxay dhahday cirbadahan dhuudkaa gelin haddaas dhaqaajiso. Laakiin Seji aanay garbaduu i qabatay, tabar la'aanteeda zaa'id waaye inay 5 sano dhalo ku jirtay. Waxayna ku dhahday anay dhiiga iga socda xilli walba isbedeli karaa. Laakiin Heji waa iska dhaaftay, waxay dhahday anaaba ku wadaaya. Waxayna rabtay magaalka inay ka bixiso maadaama dadkay dhibaateen. Waxayna u sheegtay Titanada waaweynka u jeedaa soo maahan, hadda wax ma samayn kartid, dadkaaga haddaba dhibaatay rabaaba. Aanin waxay ku dhahay kaala Eren daacad may ka tahaba, waxaasoo Titan dadkan ku baabi'i rabaan, ana aabahay Maarliga ku sugane. Hijina waxay ku dhahday adiga dadkaa disha ma ogid miya, aabaha ka fikiraya soo maahan? Aanina looxnimadeedu waxay taagan tahay animation ku jira igraal noqdo, wax kale aa sameeyay waa waayay. Iyadoo kooxda Levi dhammaantood dishay, sidoo kale kooxda saameyntii hadalkan ku hadlaysaa. Laakiinse waxay ugu sheekaysay aabaheeda ninkaas inuu ahayn oo yahay nin jidka kasoo qaado oo korsaday, kadibna si fiican oo u tababaro oo rabo Maarliga inuu ka gado. Laakiinse maxay kugu taalahay markii ugu dambeeyay gabadha oo soo fasaxaya aad uu ooyey, wuxuu dhahay in ay soo laabato qasab waaye, ilan waa gabar intaas muddo soo korsanayay, jirkiisana dareenka aabanima galay. Waxayna dhahday ninkaas aabaheyga oo ahaa waa inaad dib ugu laabtaa. Aabaheeda markaas waa Ilidiinta Maarliga la suganaya. Ilidiinta dhammaantood waxay u sheegayeen Maarliga in Eren Yeager soo socdo. Ayagana Maarliga hadalkama dhegeysan, Ilidiinta waaba yasaane. Maanta wuxuu ugu celcelinaya aabaheeda maana fahantiin, maanta dhan kuu sheegaya, anag dhammaantiin waa maqlan, dadka dhan been bay sheegoyin, anagu waa maqalnay. Eren Yeagerna Titanka asaasi wuu isticmaala, haddana dhankeen usoo socdaa. Kuwaana cawaan waa hal hadal kama dhegeysanayo, waxay taagan yihiin hal dhaqaaq hadda dhankeen usoo samaysiin xabadan aan ugu tirinayna dhammaantiin. Halka dhanka kale Armin isku wareero taagan yahay Haji meel aan ku ognaha ma jiro, sidoo kale Captain Levi meel aan ku ognaha ma jiro. Conniena Falco la baxsada maadaama Titanka afjibi soo dhaxlay, waa inaa Falco soo celina. Falco haddaa soo celina Gabi dhankeena ahaanay, markaasna waxaa laga yaabaa Pieck iyo Reiner dhankeena in ahaadaan nala jiraan. Aanina xilligaana waxaa laga yaabaa dhaladii ku jirtay inay ka baxsatay. Mikasna waxay leedahay Erenna maxaa ku sameynaahay? Markaasna Armin intuu xaniiqo wuxuu leeyahay aday Eren le maa taqaantaa, Eren dhibaatooyin ka daraana haysto, adina Erenna ka fikiraysaa, anigu maba naga fikirtidba. Mikas Eren wuxuu rabo sameynayo, anigu inaan ka fikirna maba noo ogolaaninba. Ma sababta anigu u ogolaanayn maxay tahay? Runta inaan lii doorto aada lagu qaldanaa, maadaama aniga qof guuldareysta ahay, xalna ma haayo. Xilligaana taliya Erwin hadduu noolaa lahay waa hubaa dhibaatadan haysta xal uu keeni lahay. Markaasna wuu iskaga tagaa, wallahi wejigaa ka saarta Mikas wax kale maba taqaanta aan Eren ahayn. Markaasna Armin Gabi way israacayaan si ay usoo badbaadiyaan Falco. Halka dhanka kale arkayna taliya Magath oo noolyahay, sidoo kale Pieck ee noosha, waxayna taagan yihiin waa inaa xal u keenaa Titanada, haddaa u keeni weyna adduunka way baabi'inayaan. Markaasna daawada Hanji arkayna, alxamdulilah wayba nooshaaba, waxay taagan tahay waan islaamay. Waxayna leedahay ani waa isdhiibo, maxaa wax iiga gaarsiinaysiin? Sidoo kale qofkaas tacbaankaa wadaahay. Qofka tacbaanka laga hadlayo waa Levi. Levina ma geeriyoonina, faashada ku duduuban. Taliya Magathna Levi markuu kulmay wuxuu leeyahay aadanaha ugu awood badan ninka sagaalka Titan levelkiisa oo kale ah. Sida liikaa sheega Titanka asaasiga marka laga reebay sideedda Titan meelaa saari kartaa, laakiinse awooddaada iyo diinta ku faanaya middaa ma ahayd, jirkaaga aad u dhaawacan yahay. Levi markaas wuxuu leeyahay nacaskaas inuu isqarxinayo maba u malaynayninba, jirkayga xataa saan u galay, laakiinse hadda aniga waxaa sameyn kara ma jiro, jirkaygana aad u tabardhigay, inaan nila dagaalnamaba rababa, keliya waxaa rabaa nacaskaas Zeke la dhahay inaan ka arsado dhibaatada noo geystay, midaas leen ugu caawiya garab as sii karnaa.
Taliimigeeda markaas wuxuu leeyahay Zig aawahe. Markaasna Big waxay leedahay Zig wuxuu ka qayb qaatay Titanka asaasiga si loo kiciyo. Marka sida u muuqataba Titanka asaasiga jirkiisa ku jiraa. Markaasna Hanji waxay leedahay waa saawi karnaa midda inay dhacdo, xataa anugu xataa raali kama ahayn. Dadkaas adduun ku sugan dambi ay gelin inay ku dhintaan mid aarabna ma aha. Asxaabteedana anaa la hadlaya, waan isku caawinayna. Halka Kooniya arkayna Foolka duurka oo la joogo oo rabo hooyadiisa socodsiiyo subaxii markii la gaaro. Subaxiina markii la gaaro tuuladiisa Rakaako geynaya. Markaas wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Titankaas irkiisa soo nadiifinana, janjarada koreena. Army Gabin markaas waa imaadeen, waxay leeyihiin iska ilaali Falco, wuxuu rabaa Titanka inuu ku cunsiiyo. Asigana wuxuu leeyahay ay soo dhawaateen qortiisa jara. Laakiinse Army wuxuu sameeyay intuu waayay wuxuu rabaa cunuga inuu ku baadiyo. Wuxuu leeyahay hooyada in bini'aadanimo kusoo laabato marabtido, anaa is cunsiinaya. Markaas wuu ku boodaa. Koonina Armin oo geeriyoonayo ma fiirsan karay, hal mar uu ka badbaadinaya. Markaas wuxuu leeyahay nacasnimada ku dhaqaaqiis maxay tahay? Hooyaday Titanka weynka inay dhaxsho ma rabo. Asigana Titanka weynka inay dhaxsho ma rabo kama waday, ma rabo Armin hortiisa ku geeriyoonayo inuu arko. Kuleyba hooyadeyda mar hore ay geeriyootay, laakiin Titankan weligeed saana iskaa fiirsanaa. Markaas kadib ayagu ay soo baxayaan magaalka mid ka imaadaan goob ay ku cunteynayaan, waxay arkayaan Aanay. Dhammaantood way sheegayaan, qaas ahaan Armin. Wuxuu leeyahay Aani adamiga weli aad u jabjar tahay. Koonina markaas wuxuu ku qoslaya Armin markuu Aani wejigeeda arkay. Wuxuu leeyahay iska dhaaf, 5 sano cunto maba cuninaya, sida u muuqato tiimay noqon rabaan. Dhanka kale Mikasa washaaxeeda guduudka ee Eren siiya ay la'da dhuunta ku xirinaysay. Isbitaalka markay tagtana waxay ku arkay gabar hadda kahor ee badbaadisoo wadato. Waxay leedahay aniga aadaa kuu jeclahay Mikasa, aadana kuu taageer xirfadaada oo kale in adiga camal noqdaa rabaa. Sida kugu dhawaadana washaaxana kaa soo qaata, laakiin mudan Eren wuxuu dhahay washaaxan ka tuur. Anigana ma tuurin, waa soo qaata. Laakiin Mikasa waxay leedahay isii, anaa iska lehe. Halka markaas Floch oo noqdo daawada waaweyn sida taliya Erwin camal loo xushmeynayo, ciidamada hadda asay xushmeeyaan. Wuxuuna taagan yahay Eren banaanka duxurnimada naga soo dhicinayo na difaacayo, anna gudahan waa inaa ka taliyaa, waa inaa maamulka iridii kor u qaada, aanu ku faanaa inaa xuroonay. Oo wallaahi wax kale Floch waaweyn koo noqdo runtii. Laakiinse Jan iyo Mikasa hadalka maba ku socdo. Flochna Jan wuxuu ku sharfay Yelena iyo Yonkabon inuu dilo qaacimiintan, laakiinse Jan ma ku dhufanina, rasaasta dhulka ku dhuftay. Isla markaas daawada meesha Biga imaaday, ciidamada inta soo dartay waxay rabtay inay Floch cunto, laakiinse Jan ayaa badbaadiyey, waxayna af ku rigatay Onyankopon iyo Yelena iyo sidoo kale Jan. Wayna la baxsatay, waxayna rabtay dhanka Hanji iyo sidoo kale taliimigada inay la aado. Dhanka hoosna waxaa ku baxsanaya Mikasa iyo Armin iyo Connie, sidoo kale Gabi iyo Falco. Jan wuxuu sameeyey qorshe ahayd waxayna rabaa Hanji iyo Levi halkay joogaan inay aadaan. Qorshaana taliimigeed iyo Big way ka dambeeyeen, ayagana hadda waxay rabaan duurka inay isku kulmaan dhammaantooda. Bigna Hanji iyo taliimigeed halkay joogaan way tagtay, wayna soo magtay Yelena iyo dhammaantooda. Hanjina Tetakana xiise ku haya, waxay taagantahay afkaaga dad ku rari kartaa, ka waran, caadi ma tiide. Markaasna daawada Gabi waxay geeyay Reiner halkuu ku sugan yahay. Reiner miirka markuu soo qalqaado wuxuu arkay asxaabtiisa hore dhammaantood isla wada jooga, kuwa cadow isla ahaayeen, sidoo kale kuwa isla soo koray. Markaasna Connie wuxuu leeyahay dhammaantiin waxaa iskugu beesna si adduunka u badbaadino, anagoo dhibaatada isku geysna iyo cadowtinimada isku qaadna isloosiinayno, waa inaan midaas u sameynaa si adduunka u badbaadino. Ee soo kac, fadhi kuma yeelay, shaqo fara badanaa ku sugaysay. Ayagana markaas way isla jarayaan, dhammaantoodna isku imaanayaan Hanji iyo Taliyimigay. Fadhigi waxay ku qaadanayaan dhanka duurka, cuntana way karsanayaan, waxayna ku fikirayaan xalkay keeni lahaayeen si garab isku sii lahaayeen, cadowtinimadooda dhexda ka saar lahaayeen. Taliyihii Maaliga ahaa hadlaya marka hore wuxuu leeyahay horta Eren fikradiis waxaa waa dhammaantiin oo ku badbaadaysiin, nolosha aa rabtiin waxaa waa ku noolaanaysiin. Eren Yeagerna midaas wuxuu u sameynaya sa adika u noolaatiin, laakiin waxaa ogaatay in anuka niga saxsanaa soo maahan, saasaa garab nagu siinaysiin. Wuxuu ku hadlaya arag naxasnimadiisa, laakiinse Jana u jawaabaya aad unu xanaaqa. Wuxuu leeyahay Eren ficilka inuu sameeya adigaa ku kalifay, haddaa Titanada derbigan uu soo dili jirteen haddaa joojin laheedeen waxaan dhama dhici lahayn. Taliyimigeeda markaas wuxuu leeyahay cunug yar hataa waxaa ogtaha ma lahan iilidiinta dadka kaa horeeya, anigu waxaan ugu kalifay inaad sameyn dhibaato fara badan noo geystay, aniguna ficilkan sidaas ku sameyn. Hanjina markaas waxay leedahay labadiina isdejiya, ma hadli kartiin, anigu meesha waxaa u maana xal u maana haa sa adduunka u badbaadin waa inaa heshiinaa. Wax laga tagaa ku doodaysiin, wax laga tagana haddaa ku dhegnaan waxba nooma tarayso. Wallaahi daawada taxanaha micno badan oo tusaa, wuxuuna isu xusiyey Soomaali intaasoo sano uqdad isku diri jireen oo codootinimo iyo qudad qabyaalad isku diri jireen, wax laga faa'iidana ma jiro. Oo yacni daawada waxaa jiri jiray ilaa hadda inay jirta laga yaabaa qof u dhimanayo dembi uu geysana oo geysta faraciisa ama asi dad ka horeeyey, waana wax laga xumaado daawada dadkiina ku dhici jira runtii. Muhiimadeena markaa usoo laaban, aana intay istaagtay waxay leedahay adika maxaa samey doontiin? Eren inaad dishiin ma rabtiin, maxaa samey doontiin? Kasta waxay leedahay wadahadal la qaadanayna, anaka wax walba kala dhacsiinayno, Titanada jooji dhehen. Aanin waxay leedahay qof go'aan ka qaat inuu ka joogsaa miyay kula tahay? Go'aan la qaadanaya in adduunka dadka ku sugan un baabi'isa si fudud lagu jooji karaa miya? Waxaa ogaata Mikasa keligaaga in Eren aqoon u lahayn oo anagu xataa aqoon u leenahay. Mikasa aanay afkeeda wax kasoo baxaysay sugaysa, waxay leedahay maxaa dhihi rabtaa waye, maxaa soo wadaa? Aanin waxay leedahay waa dilaynaa, xalka u fudud midaas waaye. Mikasa intay xanaaqday oo waxay leedahay haddaa isku dayda anaa halkan kugu dilaayo. Aanin way isdiyaarinaysa. Markaas taliimigeed wuxuu leeyahay jooji, maxaa wax ku dhaqmaysa? Kaasna Hanjiya la hadlaysa way joojinay oo waxaas inay ka dhigeysay samee kula tahay. Ayaga markaasna cabaari wada hadlayeen, xoogaana way isfahmeen. Markaas Hanji waxay dhahday waxaa jirta diyaarad markab lagu keenay, Marwo Kiyomi noo keentay, haddii aan noo keentay degadeena kusoo degtay dhanka badda, diyaaraddaas hadaa raacno waa ka gaari karnaa. Intuu Eren jasiirad Paradise wixii ka baxsan oo burburin waa ka gaari karnaa, diyaaraddaas noo fududeynayso. Midaasna saa u sameyn waa inaan subaxi baxnaa oo halkaas aadnaa. Taliimigeed wuxuu leeyahay naagtan Yeleen la dhahay wax walba way taqaanaa, sir walba imaanay leedahay in Eren ayadaa siisay. Waxaa noo sheegtaa halka Eren Yeager u socdo Titanka asaasiga wajahan yahay. Yeleen waxay leedahay waxaas waxaa ka ogaha ma lahan. Taliimigeed wuxuu leeyahay waa sii yeelaysaa, dhagarta ku fiican tahay, Marley aslan waa ogtaa soo maha? Dadkan halkan ku sugan dhammaantood waxa ku qarsan inaan Marley ahayn, ay Marley dad isku gumaysta aad tahay lagu soo barbaarshay, laakiinse isku dhiigaanaan Marley saxa tahay. Naag dilaa aad naxisida taa waa ku aqaanaa koo dheh, inaan caawisaa laga baahan yahay. Yeleen waxay leedahay adoo dilayga weynka maana dilaa igu tilmaamay, jasiiradda intaa imaateena dad badan dili jirteen soo ma ogdin? Raynan aanay dhammaantiin intaa halka imaateen dad dili jirteen soo ma ogdiin? Hanji xataa kooxda saaminta adiga xataa xagga intay tagteena dad soo disheen soo ma ogdiin? Dhammaantiin gacan ku dhiiglayaa tihiin. Hanjina waxay leedahay taas bee ma ahan, dhammaantiin gacan ku dhiiglaana inta halkan joogto, laakiinse halkan maxaa la keenay inaan isfahna, garab issiina, waxaasna iska dhaafno.
Reiner aad intuu u qalqalo wuxuu leeyahay ani dambiyo fara badanaa galay, xataa asxaabteyda qaar kamid ah xataa waa ku dilay jasiiradda. Jan Marco anaa dilay saaxiibkaaga qaali ah, anaa gacanteeda ku dilay, iga raali noqo. Jan oo midaas markuu maqlay intuu sxiri waayo aad u xanaaqo. Reiner feeru nafta ugu qaada ilaa wejigiisa uuda dhiig oo ka noqdo, laakiinse Gabi isku dhigaysa waxay leedahay iga raali noqo, ani xataa Reiner waa fahmi waayey midaas, waa ogaa marka hore anuka halka imaanay dad fara badan aan ku dilnay adigoona waxa ka ogeyn, anigana cadowtinimadooda sii baariyay ilaa heer saaxiibadiin xataa niga dilo, iga raali noqda runtii. Laakiinse markaale waxaan niga codsanaynaa inaan cafisoon caawisiin. Jano meesha dhan intuu ka tago isceli waayo keligiis hawe soo qaadana. Subaxina markii la gaar dhammaantood way isdiyaarinayaan. Jana Reiner wuu kicina, wuxuu leeyahay wejigaa waa bareysta ujeedaa soo maan soo istaag. Intay jidka sii socdaana markabtii sii saarayiin, Jan Gabi wuxuu ku leeyahay darbada xal kuu geli, iga raali noqo, wuuna raagelina. Gabi waxay leedahay taas dhib ma laha. Markaasna Biiga imaanaysa waxayna leedahay macquul ma ahan, meesha dhan bay haystaanba, markabkii degada dhan ayagaa haystaan, sidoo kale Marukiyomina gacantii ku dhigeen, maxaa sameynaa? Waa inaa xal ah keennaa. Labada taliyana meel dheer ay ka fiiriyeen, Yeegriska meel walbay qabsadeen. Aani waxay leedahay xal kale nooma fulan, waa inaa dagaalanaa oo meesha dhan ku qarxina, sidoo kale Floch iyo ciidamadiis dhan aa baabi'in. Markaasa waxay leedahay maxaa qaaqada Marukiyoomi gacanta ku dhiganay haystaan, haddaa ku qarxinin ayada way la geeriyoonay, taas ma samayn karna. Aanina waxay leedahay waayey maxaa sameynaa, adigana asxaabtiina inaad dishii maratiine. Yarka Afrikaanka markaas wuxuu leeyahay Mikasa way saxsan tahay, qoyska Asumamito waxaa ku jira injineero fara badan, hadhowna waxay naga caawin karaan diyaaradda haddii naga halaado inay noo samayn karaan, marka waa u baahan nahay. Anaa dadkaas muddo la sugnaan jiray diyaaradda la wadi jiray. Ayagana midaas markay maqlay waxay go'aan ku gaareen inay fikiraan qorshe fudud ee keenaan, laakiinse Aani waxay leedahay waa inay qorshe keenaan, laakiin midaan haddaa sameynsin asxaabtiin aad dili weysiin dad fara badan ku geeriyoonaya midaas. Hanji waxay leedahay aniga Migeed badda waa fiirin, teetanad wayba dhaafeenba, xawaare ku socdaan, xilligaana dhulka Marley wayba gaareenba, saacan way burburinooyin. Migeedna markaas uqdadeeta ka baad wuxuu leeyahay ana hadda walaa xilligaana taagan uqdad niimaha, dad fara badanna way geeriyoonooyin oo waxna aan geysanin, laakiin hadda waa ujeedaaba Marley waa burburtay. Aniga hadda keliya waxaan iga rabaa ay tahay dadka soo harhara adduunka soo horooy keliya badbaadiya, dembi walba niga geysta iga cafiya, codsiga keliya aniga dalbanaya midaas waaye. Armin wuxuu leeyahay taas wax looga soo gudbo waaye, laakiin anaa hadda xal keenaayo. Markaasna asigi Koon intees raacaan oo sarta Floga ku sugay inta ugu tagaan wuxuu ku leeyahay Aani iyo Reiner way isbedeleen, teeta intee noqdeen, waxay rabaan Eren inay ka tabtagaan, anaguna xal inaa keenna waa diyaaradda ah kicina aa ka tabtagan intay Eren ayna gaarin. Flogna Armin oo been sheegaya wuu dareem, laakiin muhuba wuu iska dhaafay. Ayaga dhanka diyaaradda markay tageen waa diyaaradda badda lagu raacaya, waxayna dhaheen Daansi Isaamo hadalkayga maqal, diyaaraddan qaraxa ku duubteen ka qaada, waa wuxuu Flog soo amray. Ayagana Armin hadalkiisa way yeeleen. Armin wuxuu dhahay anakoo hal qof aana dilin asxaabteena wax aana gaarsiinana baxayna. Hadalkaasna Armin niyadiisa ku dhahooya, laakiinse Kiyomi waa iska celisa Floch iyadoo iska qabatay. Ciidamadiisa soo galeen, waxayna rabeen Kiyomi inay dilaan, laakiinse markaas Mikasa daaqada ka soo gashay, labada nin dil rabeenna way ka qabatay. Kiyomi ayadan way isla baxseen Yeagers. Markaas dagaal bay bilaabeen, meel walba waa qasmatay. Arinku waa fashilmay. Mikasa sawaariiqa ku soo rideen Talimbigeed iyo sidoo kale Hanjina waxay bilaabeen inay ciidamo ka dilaan. Dagaala goobta ka bilaabma, ayagana ciidamay ka dileen. Guriga hoostiisa ay galeen. Aani iyo Reiner hamray isbedeleen, Floch goob argagaxayba laba Titan iyo sidoo kale Ackerman keligiisoo la dagaalamooya. Wallahi Floch muxuu samayn doonaa? Reiner iyo Armin waxay bilaabeen si cabsi ah in ciidamada Yeagers ugu dilaan. Samay Danso arrinku way ogaadeen markii Koni Armin been u sheegayeen, waxayna dhaheen diyaaradda ku bixi rabno, waaba qarxinaynaaba anagoo asxaabtiina naqayaanaysiin miya? Samo Armin wejiga xabad ugu shaqay, laakiin ma dhimanaayo, uu Titan uu leeyahay, laakiin Koni ka qabtay. Wuxuuna dhahay Koni sababta midaan u samaynaysa maxay tahay? Ani saaxiibkaaga Somi ragga Titanka aan la dagaalami jirnay oo asxaab aan ahayn is difaaci jirnay. Koni wuxuu dhahay haa sax waa, asxaabaan ahnay, intaas muddo waa isla soo marnan rafaadkaas, laakiinse fikirkeena kala duwan aad uga xumahay. Konina aad u ooyay. Armin jirkiisa inuu reesto bilaabo maadaama jirkiisa awood Titanka ku jirto, ninkii uu iska qabtay qarax intuu diyaarad ku qarxin wuxuu rabaa inuu ku gaaro Koni. Sami biskoorda si xogta uu qaado uu ku dhuftay, sidoo kale Armin yar kala dagaalamayna ku dhuftay. Koni markaasna oo aad u shileeyay wuuna ilmay markuu ogaaday asxaabtiisna gacmihiisa ku dilay. Waxayna soo xasuusteen hadalka Bertolt uu dhahayay wax walba waxaa arki doontaa maalin wax walba aad samaynaysa, xataa asxaabta inaad disho xataa u baahan tahay. Maalintaasna way dhacday runtii, wayna ku qasboonaadeen inay midaan ay sameeyaan. Dhanka kale injineerada Kiyomi la sugan waxay taagan yihiin diyaaraddaas haddii la sameynayo waxaa loo baahan yahay hal maalin oo dhammaystiran, markaas le si fiican u shaqay kartaa niga halaabeynin. Markaasna Taliimigeed wuxuu leeyahay waxaa ka hadlaysa maxay tahay hal maalin ah, saacadaabani difaaci karin anuke, dhammaantiin halkaana ku geeriyoohayna haddii midaas ay dhacda. Sidoo kale Titanada adduunka wayba qabsanayaan 600 kilomitir orod ku gaarooni, hal maalin ka yar adduunka dhan ku baabi'i karaan, midaas macquul ma aanay, xal kale keena. Jan wuxuu dhahay sax waaye, 600 kilomitir maxay tahay, 1000 kilomitir in ka badan ayba hadda xilligan jareen, waa inaa xal keenaa. Markaasna Kiyomi wuxuu leeyahay anaa xal haaya, fikrad fiican, maniga ballan qaadi kara magaalada Liberia in xilligan la badbaadi karo, xilligan waba gaareen Titans, laakiinse waxaa jira magaalo noo dhow, marka halkan ka qabsano waxaa tagayna magaalo lagu magacaabo Odi Marley iska leedahay. Magaaladaasna haddaa taga saacado waa haysanaa, saacadaas aan ku samaysan karna diyaaradda. Sidoo kale magaaladaas waa laga yaabaa in Titanada nagu imaan kara. Magaaladaas markaa dhahayo waxaa waa saacadaha haysanaa, saacadaasna diyaaradda waa ku samaysan karnaa, Titanska way naga fog yihiin, markayna soo dhow yihiin si dhaqsiya goobta inaan ka tagna waaye, xalka ugu fudud midaas haysanaa. Ayagana markaas go'aankaas way qaatay, waxayna rabaan si dhaqsiya Marwe Kiyomi sidoo kale injineerada inay markabka saaraan. Yeegarskana aad u fara badan yihiin, laakiin Reiner iyo Ania ka difaacooyiin. Mikasna si bahaloo kale aana nixino argagaxay dhammaantood u baabi'inaysa, qoorta ugu jijaraysa. Mikasa keligeed ma ahna, dhammaantood waxay go'aansaneen asxaabtood inay hal hal u dilaan. Aanayna jirkeeda si Reiner kale uma adkeey, qaraxyada dhan sawaariikhda ku soo roodayeen Reiner ka difaacaya, si team work ku dagaalamooyin. Wax yar ugu dhiman markabkan way raaci rabaan. Reiner iyo Armin way dagaalameen, jirkooda qaraxyadii sawaariikhda si xun u galay, laakiin labada Titan kala soo galeen, Biig dhankeeda ka dagaalamaya. Sidoo kale Falco wuxuu damcay inuu isbedelo, isbedelkiisa u horeeyay. Markuu isbedelna wuxuu noqday Titan af dheer ah, waa Titanka afjibiska, laakiinse shakalkiisa shakal nooc kale ah, sida shimbiro kale isku bedelay. Logan markuu arkay ciidamadiisa la baabi'iyey wuxuu dhahay wallahi inaan iiga yeeleen iiladii markale nafteeda qalqal ma galayso, anaa badbaadinaya iiladii, geesigeed anaa noqonaya. Si dhaqsiya dhammaantii inugu hoos baxo geesnimo ayuu wuxuu rabaa Markabka ay raaci rabaan sawaariikhdiisa inuu ku qarxiyo, laakiinse qofaa dhaawacaysa Floch, qofkaasna waa gaabi, wuuna ku guuldareysanaa. Bro, Mikasa manaxa caadi waa, waxaas leedahay asxaabteeda maba ahanba, si argagaxayba u diloosa. Markabkana markaas way kiciyeen, ayagana dhammaantood way ku guulaysteen. Marafaad ha u maraan inay Yeageriska ka guulaystaan, laakiinse Falco isbedelkiisa uu horeeyey waa miir maba lehee, biigooba dil raba. Laakiinse taliimigada kasoo gaaray Titankan wuu kasoo saaray, wuxuu dhahay halaan kabacdi Falco inuu wax samayso looma baahno. Wayaankubo wuxuu ku dhahay qaadiyarka markabka saar, asigana se u muuqato mar walba markabka inuu fuulo, wuxuu rabaa kuwa soo haro soo dabgal raba inuu ka celiyo. Laakiinse daawada taliya Kishitas imaanaya, wuuna ka dhicina, wuxuuna leeyahay magacayga waa Kishitis, waxaa ahay dhallinyaradan ujeeda dhankaa ka dagaalamaya kan soo tababaro ani xirfadan u yeelay. Wuxuuna dhahay haa, magacaaga hore u maqla, Reiner iyo Ayna soo tababarta soo maaha? Aniga xataa carruurtaasa soo tababaray, naftooda halis aan geli jiray carruurihiisa ina ciidan ka dhigo. Kishitisna wuxuu dhahay ayaga hadda waxay rabaan in adduunka soo badbaadiyaan soo maahan, ay aadanaha soo badbaadiyaan, taas waa mid aniga kusoo barbaariyey kooxda saameynta shaqadeeda sidaas ay ahaa jirtay. Laakiinse soo bax hal markab meeshaan jira, markabkaasna inay soo raacayaan soo dabgalaan laga yaaba, waana qarxineen. Ayagana markabka gudiis markay galeen qoriga baaruudiisa meel walba ku shubeen. Migeedna markaas wuxuu dhahay magacayga oo dhammaystiran waa Migeed Magath, anigana shakhsiyadaada waa ka helaba, qof adigoo kalaa saaxiib hadaalaha lahay beelay ahaa leh. Kishitis markaas wuxuu dhahay sidoo kale qorigana u dhiibay, waxayna rabaa markabkan isku qarxiyaan, laakiinse oo aad ugu xumahay way sameeyeen, markabkan waa isku qarxiyeen, markab keliya ay kasoo dabgali rabeen. Ayagana markaas kore ka arkayay labada nin yaraantooda soo barbaariyey oo wallah maxay aad u xanuun badan tahay. Bigana markaas waxay dhahdaa ooyin, wadda kale nooma furno inaan hore u socno mooye. Aanayna waxaanu dhan way keniya jirta, waxaanu dhan waxay u samaynaysaa aabaheeda daraadiisa. Laakiinse maxaa laga gaarahay xilliga Marley dhan way burburtay. Mikasna waxay ku dhahay iska caafi, hadal walba iyo wax walba ah kugu sameeyey, laakiinse Eren ma dili kartiin, waa ku baryaa, Eren ma samayn kartaa inaad disho? Haddaa midaas aad samey weysa aabahey wuu geeriyooda, laakiinse dad badana ku geeriyoonayo, keliya adduunka aa badbaadina oo keliya midaas aan samayno. Ayagana midaas ina samaynayaan inay Eren wadahadal la qaadanayan, mid ay go'aan la qaadanaya la yihiin. Sidee noqon doontaa daawade, Eren wadahadal inuu yeelayaa mise waxay ku qasboonaanayaan inay la dagaalamaan? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqooyinkeena soo socda insha Allah. Daawada, haddaa xalqadeena ka hesha, like iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya. Sidoo kale saaxiib yaal walaalahayga, waxaan iga rabaa meel walba inaa gaarsiisiin, social walba aa leedihiin inaa ku share gareysiin, si channelka zaa'id u kobco, channelka kale uu ka tabtago. Waana mahadsantihiin saaxiib yaal. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Yeager, nabadgeliyo.